Macluumaadyo halis ah oo laga helay saldhig military oo ay Israel adeegsato oo laga dhisayo magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo fulinaysa mashruucan khatarta ku ah Soomaaliya. Haddaba waa maxay go'aanka degdega ah ee looga baahan yahay in uu qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si looga hortago halistaasi? Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in loo diyaarinayo saldhig iyo garoon military oo looga furo magaalada Berbera si ay halkaasi uga adeegsato diyaaradaheeda iyo weliba sidoo kale agabkeeda militariga, iyada oo qorshahan halista ahna uu markaasi na gadaal ka riixayo Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in si qarsoodi ah saldhig militari uu uga dhisayo garoonka diyaaradaha Berbera, kaasi oo ay isticmaali doonaan Imaaraadka Carabta, Israel. Waxaa sidoo kale la sheegay in mararka qaar uu isticmaali karo Maraykanka, sida uu qoray wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee la yidhaahdo Le Monde. Warbixinta ka soo baxday wargeyskan la yidhahdo Le Monde ayaa waxaa lagu daabacay in dhismaha saldhiggan uu ka socdo garoonka Berbera oo qiyaastii 7 kilomitir galbeed ka xiga magaalada dekadda leh ee Berbera, xilli Somaliland ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Israel, islamarkaasina ay dadaal ugu jirto in ay hesho aqoonsi caalami ah. Warbixinta ayaa lagu shaaciyey in mashruucan uu si gaara u soo xoogeystay kadib markii Israel ay 26-kii Desembar 2025-kii aqoonsatay Somaliland, tallaabo ay si adag uga hortimid dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay walaac ay ka muujiyeen ururo iyo markaasi dalal gobolka ah. Sawiro ee satarlaytka lagu qaaday ayaa waxay muujinayaan dhismo iyo qodis ballaaran oo ka socday ugu yaraan saddex goobood oo ku yaala ee dhanka koonfureed ee dhabaha diyaaradaha ee garoonka Berbera intii u dhexeysay Oktoobar 2015 ilaa iyo 2026 bishii Maaj. Wargeyska ayaa sheegay in ugu yaraan 18 god oo dhaadheer laga qoday dhulka bacaadka ah ee aaggaas. Ilo amni oo Yurub ah oo uu soo xigtay wargeeska ayaa sheegay in qaab dhismeedka dhulka hoostiisa laga samaynayo uu u egyahay kayd loogu talagalay rasaasta, hubka ama haamaha shidaalka. Sawirada ayaa sidoo kale muujinaya konteenaro la dhigay godadkaas ka hor inta aan dib loogu darin ciidda, sida lagu sheegay warbixinta. Khabiir military oo uu xigtay wargeyska warbixintan shaaciyey ayaa tilmaamay in shaqadaasi uu fulinayo Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ujeeddadu tahay in la sameeyo kayd hub iyo gaadiid markaasi iyo agab military. Shaqaale ka tirsan garoonka Berbera ayaa sidoo kale wargeyska u sheegay in xukuumadda Abu Dhabi ay shaqadaani u qabanayso danaha Israa'il iyo Maraykanka. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2017-kii heshiis difaac la galay maamulka Somaliland, kaas oo qayb ka ahaa isticmaalka militari ee garoonka Berbera. Tan iyo markaas Abu Dhabi waxa ay xoojisay saameynteeda dhaqaale iyo midda amni ee Berbera, gaar ahaan dekedda oo ay maamusho shirkadda DP World ee Dubai. Wargeyska warbixintan ee markaasi soo dusiyey ayaa sheegay in goobo dhulka laga taagay oo ka muuqday sawirada satarlaytka ay muujin karaan qorshe lagu rakibayo nidaamyo difaaca cirka ah. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xigtay falanqeyn ay samaysay hay-adda International Institute for Strategic Studies, taasi oo sheegtay in dhismayaasha la arkay ay u badan tahay inay la xiriiraan diyaargarow difaaca cirka ah. Wargeysku waxa uu sheegay in qaabka dhismayaashaasi uu la mid yahay mid lagu arkay garoonka Boosaaso ee Puntland, halkaas oo Imaaraadka Carabta uu sidoo kale ku leeyahay joogitaan military. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in Imaaraadka uu Maaj 2025 Boosaaso geeyey raadar ay Israel samaysay oo lagu magacaabo ELM -2084. Arrintan ayaa muujinaysa xiriirka amni ee sii kordhaya ee u dhexeeya ee Abu Dhabi iyo Tel Aviv ee gobolka. Sidoo kale xarumaha militariga ee Berbera ayaa waxaa lagu soo warramaya inay sii ballaarteen tan iyo markii Imaaraadku uu la wareegay qayb ka mid a garoonka sanadkii 2017-kii. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ee saldhigga military iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha looga dhisayo ee aaggaas ee Berbera ayaa wuxuu yahay mid halis ku ah Soomaaliya, maadaama Israel loo fududaynayo in si fudud ku iman karto waddankeenna. Haddaba go'aan deg deg ah ayaa looga baahan yahay madaxweynaha dalka hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud si arrintani wax badan looga qabto, islamarkaasina loo qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo wax badan looga bedelayo xaaladda iyo weliba sidoo kale go'aamada iminka markaasi taagan.